Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Caduun ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, maamulka jaamacadda, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maamulka iyo macalimiinta, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardada maanta qalin bedelanaysay.
Iyadoo munaasabaddu ay tahay qalinjebin iyo farxad la qaybsi arday muddo soo dadaalaysay, waxbarashada kusoo dadaalaysay, oo maanta ay tahay maalintii ay farxaddoodii iyo dadaalkoodii ay halkan ay ku muujin lahaayeen, innagana aan la dabaaldegi lahayn, inaad nagala soo qayb gashaan.
Waxaan keliya kelmad ka odhanayaa ardada qalinjabinaysa oo maanta xafladooda halkan aan ugu fadhino inay horay usii wataan. Maysan qalin jabin, laakiin waa qalin badasheen. Inay horay usii wadaan oo kusii daraan oo ay hore u socod ballaaran sameeyaan si dalkeenna iyo deegaankeenna iyo bulshadeennuba ay uga muuqato waxbarashadu, Gaalkacyana ay u noqoto sannadihii ka habsaamay in lagu bedelo waxbarasho badan iyo qalinjabinno fara badan iyo arday badan oo soo baxda. Waxaan saa u milicsaday maamulka jaamacadda iyo maaragtay macallimiinta. Marka waxaan isiri, talow amay gabyayaan bay leeyihiin: ardaygii wanaagsanay dadku haybad dheer yahay, habaar aabbihii kama mutiyo hooyadii qura e, casharkuna hareer kama maree laabtuu ku hayaa. Waxa jaamacadda halmaamsiinayu hanaqa gooyaaye, habka waxbarashada loo aadabuu horay u qaadaaye. Waxaan hoy hoyda kuu leeyahoon kaaga hari waaye, waa iga hagaajino, xumaan kuma hayn karo.
Allahu ardada waa u hambalyaynahayaa. Cilmiguna sidiisa ma dhammaado, waa la bilaabaa, hadba meel baa la geli, hadba meel ba. Marka qoladan hadda dhammaysay ama qolada ku jirta ama innagoo dhanba waxaa la rabaa aqoonta in la sii wado.
معكم. أولا حظكم اليوم أن يتكلم ميسيو باللغة الإنجليزية ويتكلم دكتور صادق بالصومالي وأنا أتحدث باللغة العربية، فوفقكم الله. طبعا سعداء جدا أن نشارك اليوم احتفال المتميزين والمتفوقين في الكليات المختلفة بجامعة عدون، ومن ضمن طبعا سواء في مجال التمريض أو في مجال الكيمياء أو الفيزياء وفي العديد من المجالات الأخرى داخل الجامعة. ومن هنا بقدم الشكر للسيد الدكتور صاحب الهمة والنشاط الذي يعني أسعدنا به في مجالات مختلفة ويدعم الشعب الصومالي بكل ما يملك، الدكتور علي ورسمة، وأيضا الدكتور صادق طبعا نشكره شكرا جزيلا على هذه الدعوة وعلى ما يقوم به من عمل بناء لهذا الوطن ولهذه البلدة. وحيث أن نتحدث اليوم عن تكريم الأوائل في مجال الكيمياء، لا يفوتني أن أتقدم بالترحم على العالم المصري الجليل الدكتور أحمد زويل. الدكتور أحمد زويل هذا تخرج من الجامعة المصرية، من جامعة الإسكندرية، ومواليد 1946، تخرج من جامعة الإسكندرية والتحق بعد في مجال الكيمياء، ثم ذهب إلى أمريكا، ثم حصل على جائزة نوبل سنة 1999 في مجال الكيمياء. واختراعه عبارة عن جهاز ليزر يقوم بتصوير الجزيئات، جزيئات اتحاد الجزيئات معا.
We are glad today to celebrate with our graduate the fifth graduation great ceremony today, and we welcome each one of you, and we are having a lot of pleasure to have to host the graduate who are going to receive their rewards today. So I go to the main objectives of the university, just for you to know or understand now what the university, Adon University, stands for. Actually, one of the objectives is to restore the sense of direction to the young generation of people, and of course to produce people who have knowledge, including scientific knowledge, people who are capable of providing goods and services to the society. That means we are Capable of doing different kinds of work, including production, manufacturing in industry and innovations. So that is one of the objective, a broad objective. And then we also have to develop a scientific knowledge in all things. Scientific knowledge is encouraged everywhere for development in all things. And so also to educate the community around us, what we call, we call community building. Community building for the society around us so that they can also be able to handle some matters that, of course, surround them. So we also talk about the objective where we bridge the gap in the education, where because most people we find maybe in Puntland, they are not able to attain degree education. So to give them diploma and degree education, that is higher education, because our institution is also registered for that.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta oo kasoo qayb galay munaasabaddan.
Maamulka jaamacadda Cadduun, macallimiinta, ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa oo qaadanaysa shahaadooyinka, waalidiinta, marti sharafta, mas-uuliyiinta kaleoo wasaaradaha ka socota, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa intii soo agaasintay iyo intii ka soo qayb gashay iyo intii sharaftan weyn aadka uga shaqaysa. Ilaah baa mahad leh, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, waxaan u hambalyaynahayaa ardayda maanta halkaa waxbarashadoodii qaybtii koowaad ku soo gebagabaysay oo jaamacaddan ka qaadanaysa shahaadada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa, awguuri aan leeyahay. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa jaamacadda Cadduun oo warshad wax soo saadha ah oo waxbadha dhallinyarada, rag iyo dumarba, oo qaybahaanu qaybo badan oo ka horreeyey oo caafimaadka iyo waxbarashada qaybaheeda kaleba ah soo saadhay. Aad iyo aad baan una ammaanhayaa, hambalyaanan leeyahay, waana u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, barayaasha jaamacadda Caduun ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Axmed Cabdi Maxamuud, Axmed Faahiye, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.